Ar ka teg, ar Isaaq ka teg, ar ka teg, ar Ceerigaabo ka carar Isaaq, ar Gablama waa lagu yaabaa. Gurmadka Dhulbahante ee gurmanaya jufooyinka walle waa lagu yaabaa Isaaqo. Naaleeye Axmed baa gurmanaya, Bah Ararsamaa gurmanaysa, Jaamac Siyaad baa gurmanaya, Qayaad baa gurmanaysa, Barkad baa gurmanaya, Nuur Axmed baa gurmanaya, Xasan Ugaas baa gurmanaya, reer Hagarkii xabadda kululaa baa gurmanaya, Hayaag nimankii la yidhaaho suugga markuu dhaco dhagaha beeli jira baa gurmanaya, Caligari baa gurmanaya oo waxa weeye baalkii sheeg ee sakaawayaasha ku dagaalami jiray. Waxaa gurmanaya Qaalid nimanka la yidhaahdo, niman inkaara ku dhacda ahay oo dhinaca dagaalka waxa weye ku xeel dheer. Yaxyaa gurmanaya. Warsangelina waxaa ka gurmanaya reer Xirsinimo. Warsangelina waxaa ka gurmanaya reer Saalaxnimo la yidhaahdo Cumar ka tirsan iyo Dubays. Kuwii kale caanabooro dhacday cabeen oo Warsangeli waa jeejiifaan, gooray soo kici doonaan waxa weeye Ilaahay baa og, Allahu aclam. Laakiin meeshaan waxaa ka dhici doona Ceerigaabo dagaal la yidhaahdo haaf qiyaame oo u dhexeeya Isaaq iyo sidoo kaleeto nimankan Dhulbahante iyo Warsangeli oo Harti ka tirsan. Waxaa ka dhici doona qarniguur wax la yidhahdo, Ilaahay shartiisaana muutiyey qarniguur. Nimankan ciidamada gurmanaya jufooyinka oo 100-ka tignika la soo galay Dhulbahante waxa ay ku hadaaqayeen ciidanka Dhulbahante: geeri ama Ceerigaabo, geeri ama Ceerigaabo, geeri ama Ceerigaabo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Malaha meeshaas dhulgariir baa ka dhici doona haddii intaan oo jufooyin ay isku soo bahaysteen. Waxa gurmanayo waxa weeye baalkii sheeg ciidamada horboodaya saraakiisha waa raggii Cali Dhuux uu dhalay rag kamida iyo sidoo kaleeto saraakiishii sayidka la shaqay jiray oo Daraawiish waxa weye baalkii ka tirsanaa. Guul ama geeriyayna ku hadaaqayaan. Horta marka koobaad bal muuqaalka iga sheergareeya oo meel kasta gaarsiiya, like-na saara, aragtidiinana ka dhiibta. Xaaladda Ceerigaabo waxa ay noqotay iminka mid cirka isku shareerta. Ceerigaabo 24-ka saacoo soo socota ama Isaaqa uu hari doona ama waxa uu hari doona Harti, siiba nimanka la Dhulbahanti iyo Warsangeli. Dishiishihii aanu baranay 2023 ayaguna xaniidkooda iska cunayaan, siwaaqroontiina kalluunkoodii bay fadhicinayaan oo gobolka wax ka degay. Majeerteenna iska badaaba, ayagu meel ay waxa weye joogaan iyo meel ay ku socdaan midna lama yaqaano, boowadaasi ku hayaan faan alla ciddu faan badana. Warkaalaya dadkan waxa weeye walaalihiin idinla dhasha ka kiciya nimanka meesha joogo cadowgaa waxa weeye magaaladii dhammeed waxa weeye qabsaday. Qof kastoo soo gaara muuqaalkan ha iga sheergareey. Maantay xaaladda Ceerigaabo gurmad baa ku qulqulayo, nimanka Dhulbahanta waa soo jeesteen.